Halkan aanu isugu nimi ururka qareennada, iyadoo laga hadlayo oo aanu ka hadlayno qareenno ka mid ah ururka oo waaran ay maxkamaddu u soo jartay, kuwaasoo waarankaasoo daba socday qareennadaasoo sheegay inay u doodi doonaan saacadaha cusub ee la sheegay inay wakaaladda biyuhu ku bedeli doonto saacadihii hore ay dad ka iibisay, inay saacado cusub ku bedeli doonto, saacadahaasina qiimahoodu uu yahay $50. Markaa qareennadii dad ka midii ay u soo dacwoodeen ee ay sheegeen in maxay ahaydey ay u doodi doonaan oo ay sharciga hortiisa uga doodi doonaan, ayaa iyagiiba waaran loo soo jaray se la sheegay, oo ka mid yahay qareen Cabdiraxmaan. Waarankaa loo soo jaray qareennadaasi ayaanu sheegaynaa inuu sharci darro yahay, sababtoo ah dee xaqa dacwadda qofku wuu dacwoon karaa, waxna wuu ka caban karaa. Haddii wixii uu ka cabanayey ciddii dee cabashadiisa waday ama maxkamadaha uga hordoodaysa la yidhahdo mama doodi kartid, iyagii maxkamadda horteedaaba dee la keenayaa, maxkamaddan waaranka usoo jartay baabu dee uga hordoodaya. Inay maxkamaddu eegto, maxkamadduna waxay u dhexaysaa dadka iyo dowladda iyo dee ayay dhexdhexaad u tahay maxkamaddu. Taasaan leenahay waa sharci darro, waana laga hadli karaa saacadaha, dadkuna way ka caban karaan. Marka waxaan leenahay maxkamaddu waaranadaa loo soo jaray dee maxkamaddii ha noqoto meel dadka u dhaxaysa oo maxay ahayday dhexdhexaad u ah, laakiin qareenkii u doodayey ee iyada horteeda uga doodayaba inay tiraa waaran baa uu kusoo jaray waa lagu xidhaya, dee sharci darraan ku aragnaa. Maxkamadahana waxaan leenahay ha ka fiirsato arrinkaas, waarankaasina ha ka noqoto.
Raxiim. Arrinkaa qareenka ay maxkamaddu u soo jartay waaranka ayaan doonaynaa inaan anaa dhowr qodob ka idhaahdo. Dalku dastuur buu leeyahay. Dastuurka ayaa damaanad qaaday xorriyadda asaasiga ah ee muwaadinka, sida ku cad qodobka 28aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad moodaa qaabka ama nidaamka ay u shaqaynayaan maxkamadihii dalku inay cadaalad dhaanto maxkamaddii badbaadada, inay maxkamaddii badbaadadu cadaalad dhaantaad moodaa. Waayo, maxkamadda badbaadadu waxay ka xishoon jirtay inay xidhaan qareenka u doodaya dadka xidhan ama dadka dacwoonaya. Maanta maxkamadii waxay marayaan inay qareemadii u doodayay dadka inay yidhaahdaan ay waaran u jiraan oo yidhahdaan uma doodi kartaan. Arrintaas waa arrin aada u foolxun, waa arrin dee nidaamkii qawaaniinta dalka meel ka dhac ka ah ku ah. Madaxda ugu sarreysa dalkana waxaanu leenahay sidani si la eegan karaya maaha. Halka uu marayo maanta garsoorkii iyo xaaladiisu waa meeshii ugu liidatay 30-kaa sane ee Somaliland jirtay, meeshii ugu liidatay uu maraya. Waxaanu leenahay waxa laga qabto oo ha la hagaajiyo garsoorka. Asalaamu calaykum.
Horta xirfaddan muxuu ahaa garyaqaannimada ama qareennimada, qofba siduu u yaqaano, waa xirfad muxuu ahaa ku aasaasan oo ku dhisan xeer. Marka xeerka garyaqaanada ama qareennada Somaliland ayaa u oggolaanaya qareennada inay difaacaan, u doodaan, tala siiyaan dadka. Marka qareennadu iyagoo xuquuqdooda gudanaya ayaa waxa ay muxuu ahaa dadka ugu baaqeen in cid waxaa jiray dad badan oo tabasho ka qaba arrinta saacadda iyo wakaaladda biyaha iyo habkay u nidaamisay hawshan cusub ee biyogelinta. Sababtaas darteed waxaa garyaqaanadu iyaga oo ka duulaya hawshaa xeer siiyey ee ay u hayaan qaranka, waxay muxuu ahaa ugu yeedheen dadka, ugu baaqeen inay talo sharci oo bilaasha iyo muxuu ahaa matalaad sharci oo bilaasha siinayaan. Iyadoo markaa taa muxuu ahaa hawshaa lagu guda jiro oo aanay hawshii maxkamadda weli soo gaadhin, laakiin dacwadihii la samaynayo, xafiiskan oo qura maaha imikee xafiisyo kale oo looyara'ana ay ku baaqeen muxuu ahaa inay adeegaa bilaasha dadka siinayaan, ayaa waxaa soo baxday arrinta ah in wakaaladda biyuhu ka cabatay Oo booliska u tagtay, loona soo muxuu ahaa, booliskuna ka soo codsaday waaran wakaaladda biyaha maxkamadda, maxkamadduna ay waarankii jartay, taas oo markaa carqalad ku noqonaysa shaqadii, iyagoo ku doodaya waxaa la sameeyey kicin dadweyne. Hase yeeshee markaad eegto hawshan meesha ka socotay ee garyaqaanadu hayeen, iyada laftigeedu ay ahayd dejin, sababtoo ah marka qofkii oo diidan hawl uu u arkaya inay xadgudub ku tahay oo kaga timid hay'adihii dowladda, marka loo sheego inuu muxuu ahaa cadhadiisaa iyo muxuu ahaa diidmadiisaa ku muujiyo hab sharciya isagoo u dacwoonaya hay'adahay khusaysay, inay taasi dejin tahay, ma aha kicin. Sidaas darteed waxaanu u aragnaa in tallaabadan iyo kuwo kale oo ka horreeyey in ay caqabad iyo carqalad ku tahay shaqadii garyaqaannimo, isla markaana ay muxuu ahaa khalkhal gelinayso. Haddii garyaqaanadu shaqayn kari waayaan, dhammaan dadka reer Somaliland ee tabashooyinka iyo cabashooyinka qabaa waxay noqonaysaa inay u maamulaan ama u maraan hawshaa si aan sharci ahayn oo nabadgelyada iyo muxuu ahaa horumarka Somaliland caqabad iyo carqalad ku noqonaysa. Sidaas darteed waxaan u aragnaa socoshada inay socoto hawsha garyaqaannimada iyo matalaadda dadku in ay fursad u tahay kobca qarankeenna. Sidaas darteed waxaan u aragnaa tallaabadan la qaaday iminka in aanay ku ekayn Cabdiraxmaan oo qura, laakiin Cabdiraxmaan yahay garyaqaankan shee u jeedaa muxuu ahaa waaranka loo soo jaraye, inuu Cabdiraxmaan yahay dad badan oo howlahoogii sharcigu u ogolaa wada oo aynu aragnay intan dambe in qabasho iyo muxuu ahaa xadhig iyo xanibaad la isugu darayo. Taasna waxaan u aragnaa nidaamkii oo dhowr geedi laga sii guurayo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ay khusayso inay tallaabadaa muxuu ahaa si deg dega loo saxo.
Taariikhdu 15-kii bisha labaad 2021-ka waxaa halkan ururka qareennadu saxaafadda ugu yeedhay laba dhacdo aad u muhiima inay ka hadlaan. Labadaasi dhacdo waxay kala yihiin xubin ka mid ah ururka qareennada oo Cabdiraxmaan la yidhaah oo isagoo shaqadiisi gudanaya xanibaad lagu sameeyey, islamarkaana loo jaray waaran, iyo laba muwaadin oo iyaguna xuquuqdoodii dastuuriga ahaa gudanaya xabsiga loo diray, weliba Madheero loo diray. Labadaasi dhacdo waxay kala yihiin Maxamuud Axmed Jaamac, Raage Axmed Yuusuf. Labadaasi murashax oo shaaciyey inay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID waxaa toddobaad ka hor loo laga soo xidhay iyagoo howlahoodii nolol maalmoodkoodii caadigaha ku jira. Waxa keliya lagu haystaana waxay ahayd maxaa isu sharaxdeen, taasoo ah in qofkaasi muwaadinka ah tasarufkiisa caadigaha laga hor istaagay, tasarufkaasoo cidda u damaanad qaada ay tahay dastuurka oo sharciga ka ugu sarreeya ah, sida uu dhigaya qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadin kasta xaq u siinaya inuu wax doorto iyo in la doorto. Arrintaasi waa arrin uguba, waa markii u horreysay ee Somaliland ka dhacdo, waa arrin fadeexad ku ah qarannimada Somaliland, waa arrin fadeexad iyo ceeb weyn ku ah, isla markaana cambaar ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda aynu ku naaloonay. Waxa ay tahay oo arrintaasi keenaysaa labadan muwaadin marka laga yimaado ay hordhac u noqon kartaa iska daa laba muwaadin oo u tartamaya golayaashe, in hadhow tolan ay iman doonto in guddoomiyaasha xisbiyada la yidhahdo madaxweynenimo uma tartamaysaan. Arrintaasi ceeb bay tahay, xisbiyada laftarkoodu inay ka aamusnaadaanna ceeb bay ku tahay. Waxaanu leenahay tallaabadaasi waa tallaabo sharci darraa, waa cadaalad darro. Labadaasi muwaadin waxaa lagu tuntay xuquuqdoodii dastuurigaha ee deg deg ha loo sii daayo. Waxaanu ku daraynaa oo iyaguna ceebtaasi maanta huwan waaxda garsoorka. Waaxda garsoorku waa hay'adda, siduu dhigaya qodobka 98aad iyo 97aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hay'adda u dhaxaysa labada waaxood ee qarankee kale, muwaadiniinta iyo cid kastoo cabanaysa hadduu xataa ajaanib yahay. Waa hay'adda ahayd in loo soo irkado, waa hay'adda ahayd cabasho kasta in lala yimaado. Haddii iyada ay noqoto gamcii booliska oo kale oo qofkii la soo xidhaba ay rumaan garayso, dee maxay u jirtaa booliisku intuu soo xidho qofka saldhigga ha geysta, ha iska dayso. Maxkamaddu waa meesha kala shaandhaysa. Waxay ahayd inay tiraa maxaa ku soo xidheen, waxay ahayd inay qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta dabaqdo oo ay tiraahdo muwaaran baa loo qaatay, oo ay tiraahdo ma faldimeed bay faraha kula jireen. Arrimahaasoo dhan markay eegto waxaad arkaysaa maxkamaddii arrimahaasoo dhan inaanay eegin. Taasi waxay ka dhigaysaa maxkamadihii inay ku milmeen waaxdii fulinta. Ku milmeen lama odhan karee, inay gacan yaro u noqonayaan hadday saa ku socoto waaxdii fulinta. Arrintaasi waa ceeb, heebaddii garsoorkii madax bannaanida ay ku tumanaysaa, waana markii u horreysay arrimo noocaasa ay dalka ka dhacaan.
Waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi garsoorku inuu ka noqdo. Arrinta labaad waxay tahay, garyaqaan Cabdiraxmaan, maalmahanba waxaa ururka qareennada kusoo noqnoqonayay muwaadiniin badan oo cabanaysa oonu halkan ku liis garaynay. Muwaadiniintaasi waxa u badan ee ka cabanaysa waxa weeye tamartoodu ma awoodi karaan inay $50 siistaan saacad. Saacaddoodii hore u nool maxaa saacad kale loogu bedelaya? Intaasi ka cabanayeen. Dowladdu haddii ay diiddo in waaxdii garsoorka loo cawdo oo ay diiddo in sharciga iyada lagula doodo, maxay doonaysaa? Waaxda garsoorku waa waax dowladdii ka mid ah, isla sharcigii baa lagaga cabanayaa, nidaamkii sharciga bay muwaadiniintu raacayaan. Hadday diidan tahay in laba cawdo iyada lala doodo oo weliba shuruucdii dalka lagula doodo, dowladdu maxay doonaysaa? Ma iyadaa dadkii kicinaysaa mise iyadaa dadkii dejinaysaa? Xaqiiqatan iyadaa dadkeedii dilaysaa. Dowladnimada ceeb bay ku tahay inay tidhaahdo leelama doodi karo. Cid kasta waa lala doodi karaa. Madaxweynaha qaranka ugu sarreeya haddii maanta dacwadna looga keeno, xaq muwaadiniintu waxay leeyihin inaanu dacwadahooda dastuuriga u gudbino. Haddiise la diido in dadkaasi la doodaan oo ay dariiqa sharciga maraan, runtii dowladdu iyadaa dariiq xun dadka u jiidaynaysa baan leenahay. Waxaan waaxda garsoorka ugu baaqaynaa, maanta ceebta lama wada lahaa. Waaxda fulintu weligeed bay dadka soo xidhaysay, waxay doontay ay samaynaysa, laakiin halkay dadku ku baxsan jireen waxay ahayd waaxda garsoorka iyo maxkamadaha. Maanta ceebtaasi waa ceeb dul taalla maxkamadaha. Waxaanu guddoomiyaha maxkamadda sare ugu baaqaynaa in la ilaaliyo madax bannaanida garsoorka ee uu dastuurku damaanad qaaday, muwaadiniintana xaq loo siiyo inay cawdaan, cabashooyinkooda maxkamadaha la yimaadaan. Dhinac kale marka laga eego, haddiiba qareenkii maxkamadda ka hordoodayay la xidhayo, maxaa hadhay? Qareenkii maxkamadda ka hordoodayay ee sharciga matalaadda u ahaa maxaa hadhay? Qareenku waa qofka qura ee si bilaa xuduuda sharcigu u siiyey inuu qofka ugu doodo maxkamadaha oo uu shay kasto qofkaasi ka cabanayo. Waayo qofkii ma waxa hadlaya maaha garyaqaanka, garyaqaanku cid buu ku hadlaya, afku ku hadlayaana waa kii sharciga dastuurku damaanad qaaday. Haddii la diido garyaqaankii dhammaan maxkamadda matalayay inuu doodo, macnaheedu waxa weeye dowladdaas say doonto awooddeeda ugu takrifalaysa. Haddii ay saa tahayna, xaq dee markaa garsoorka lagu yimaadee waa inay dowladda iskeed jeelka u geysataa. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay waaxda fulintu ka waantowdo xadhigga sharci darrada ah. Sidoo kale waaxda garsoorka waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan, weliba madaxda hay'adda garsoorku, sharaftii iyo karaamadii uu garsoorku wanaa. Ugu dambayn, aanu dhacdooyinkan eegaynaa, ururka qareennadu waa halka ugu badan ee dadku usoo cawdaan. Waxaanu dhammaan hay'adaha xuquuq aadamaha u dooda ugu baaqaynaa, waxaanu ugu baaqaynaa dowladaha caalamka ee dimuqraadiyadda iyo hanaanka Somaliland jecel, isla markaana muddooyin ilaa intay Somaliland jirtay garbahayay, dhacdooyinka foosha xun ee maanta qaranka halkan ka dhacaya inay hoos u eegaan. Sidoo kale xuquuqal insaanka maxalliga ee Somaliland waxaan ugu baaqaynaa dhacdooyinka sidan u dhacaya si maalinteeda cidda tallaabooyin ka qaaday lagula xisaabtamo, arrimahani taariikhda galaan ee aanay noqonin wax dhaco la iska dhaafo.